Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay sheegayaan in xubno hubaysan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay aroortii hore ee saaka weerar ku qaadeen deegaanka Harboole oo ay dhowaan kala wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland. Weerarka oo ahaa mid gaadma ah ayay aroortii hore ee saaka Al-Shabaab la beegsadeen xarun ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay ku lahaayeen halkaas, waxaana halkaasi ka qarxay dagaal foolka foola kaasoo geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay ka hortageen weerarka isla markaana ay dib u celiyeen xubnihii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliya waxa ay saaka fashiliyeen weerar ay soo qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku doonayeen inay ku qaadaan deegaanka Harboole oo ka tirsan degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxa ay sheegeen in khasaaro lixaad leh ay gaarsiiyeen xubnihii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, inkastoo aysan faahfaahin rasmiya ka bixin tirada khasaare iyo inta ay la eg tahay. Dhanka kale, ma jirto wax hadala oo ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku aadan dagaalka ka dhacay gobolka Jubbada Hoose ee aroortii hore ee saaka ay ku qaadeen deegaanka Harboole. Harboole oo ah meesha uu ka dhacay weerarka waxa ay u dhexaysaa degmada Afmadow iyo deegaanka Janaay Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana sidoo kale marta waddo muhiim oo isku xirta gobolada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, halkaas oo maalmo ka hor lagala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay kordhiyeen howlgallada ka socda aaggaas, waxaana ay weerareen Buulo Xaaji iyo deegaano kale oo ay horey ugu sugnaa jireen Al-Shabaab. Jubbaland ayaa ah rugta ugu weyn ee dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana dowladda federaalka gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey uu uga dhawaajiyey in la beegsan doono gobolka Jubbada Hoose iyo deegaanada kale ee ku dhow dhow marka laga soo faraxasho deegaanada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.